Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meel baad uga joogtay, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman. Subax wanaagsan. Saaka ujeediin waxay ka bilaabanaysaa quraacda, canjeero iyo maraq cad waaye. Horta maasha Allah, Ilaahay hanoo deysto. Guri ciyaal joogaan waxaa ku dhahay mugdi waaye. Ilaahay hanoo deysto, Ilaahay hanoo xafido. Maanta waxaa dhacda Abuukar oo quraacda u keenay, waxa uu soo shubay galaaska oo biyaha cabitaanka laga caba, waxa uu soo shubay shaah. Wuxuu taagan yahay ka baxa waa shaah miya mise wax fiimto waay? Shaah waa dhahay. Gabadhaada Ilaah kuu deystay, wixii bakeeri guriga yaal dhan safay ka martay aa dhahay. Ilaa galaasman caag waa inaa soo gado. Marka waa quraacda markuu cunay, ilmihii waday qolkii oo la galay, anan rootiinkeyga bilaawday. Dharkaa xalay dhaqay oo wari oo qalalay, maxaa la dhahaa, soo wada dedejinaya. Horta channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo dheh. Hadaa hore noola joogtin, aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkana like noo saara hadaa awoodid. Teeda kale asxaabteeda, ani mar walba waxaa isdhaha asxaabtaada ku qosolsii, maxaa la dhahaa, routine leh beerka ugu garaacin waay. Marka muuqaal aniga Abuukar isla soo sameeyo, maxaa u daawalaadiin? Viewskiisa aada u yaryahay, routiinkaaba iyo roomba. Maasha Allah, routiinka asxaab badana igu xiran. Maxaa la ana waxaa isdhahaa dee oo asxaabtaada maanta dhan routine oo ku dishay, waxyar qaraaxo yar iyo qosol iyo usoo geli. So please, hadaa saa routiinka u daawatiin, kanna igu daawada. Ani farxadiina jeclahay ina idinka qosolsiiyo, waqtigaa kusoo bixiyaa. Aadaan idinkaga mahadcelinaya. Haddaba kana ujeedin fadhigaa ka bilaabay. Fadhiga maasha Allah, marada markaa geliyo waa ka nastaa ku dhahay, wasaq iyo walwal iyo wuu idaayo. Marka afnaan ku boboodo oo lagu fafariisto waxyar, markoo soo babax waa gelgelina, wuu taagmaa. Ujeedin si qurux badan oo kusoo baxaya, maasha Allah. Teeda kaleetana kalarka mogtahay wax marka oo laiska gelinayo uu yahay, anytime oo iska soo baxaa marada oo yacni waa la bedeli karaa. Marka soo halkaan maro le maku taagnaanaysid. Marka nooc walbaa rabaa inaa ka keeno. Kalarkan jaalo ma ahan, waa orange. Dadaa waxay dhahaan Samiiro jaalo waa necbaya dhehayse, maxaa jaalo ku fashay? Jaalo ma ahan, orange waaye. So kalarkaane Abuukaraa jeclaaday, qurux waa u dhahay. So ani hadda muhiimad weyn iima laha, marba bil kasta hal xabaa isku soo talo doonaa insha Allah, kalar kastana iska keeni doonaa. Muhiimad waxaa fadhiga markay dad imaanayaan oo kaleeto, marka YouTube ka duubayo oo kaleeto, waxaa la lahaa aa ka qaadaa, marka kaleetana waa gelinaa, marna waa kusoo duubaa, waxweyn ma aha. Marka waa kana xaaqina iska marsiinaya ilaa nadiifa xalay hagaajiya. Hadda waa lagu quraacday, waa iska dareemi kartiin, waa lagu orday. Marka waxaa rabaa inaa xaaqin iska mariyo, iska titiro bas. Teeda kale asxaabteyda, shalay Ikraana waxaa ii keentay bariis iyo commentiga ka arkaa Ikraana soo fiiriyay, Samiir waa bis caateynaya dhehaysi, maxaa waaye bariiskan iyo waxaan aa ugu wadid seela? Dee walaasha wax kuu keento ku khasbantahay inaa cuntid. Xaashaali kale ilaa ugu dhergi, laakiin maanta soomanahay, ma fahantiin? Caato caafimaad leh Ilaahay hanoo keeno, Ilaahay hana siiyo. So muhiimadda waxaa waaye caafimaadka. Caafimaad hadaa haysana, alxamdulilah, wax kastana waa haysanaa. Soo dhadhawaada guys. Maanta waxaa ku dhahay waxaa iska soo duubay wax yar iska fudud eh. Waxaa is dhahay subax kasta canjeero leh maa gelinay, because malawaxa Abuukar ma jeclo, canjeero jeclaa, jabaatina ilmaha ma iga cuni karaan. So Afnaan jabaati wuu ku adag yahay. So waxaa is dhahaa canjeerada kuwa fudude, canjeerada la isku dub. Marka waa kaas, hadda fadhiga waa iska soo titiray, kal ilaab. Quraacdeeda saaka waa soo karsaday. Maanta jimce ahayd. Horta jimco wanaagsan, waa idin ilaaway. Jimco wanaagsan asxaabteeda quruxda badan, walaalahayga meel walba ay joogtiin. Waxaa idin leeyahay caafimaad iyo kheyr ku jooga, bashbash iyo barwaaqo. Marka waa kaase, Ilaahay hanoo barakeeyo noloshan quruxda badan, alxamdulilah. Waa kana saan uu kusoo baxay. Qoraxda waa ujeedin, zaa-id waay, soo daaha waa iska dayay. Meeshan waxaa la dhexda dheerka iska barta. Miiskaas waxaa uu isticmaali jiray fadhiga dhexdaa dhigi jiray. Hadda maadaama miis iska wato, inta iska dhigi, wax yar soo gadaa, geesaa dhigi doonaa hadii insha Allah Ilaahay maxaa la dhahaa oo na gaarsiiyo. Haddana waa kana meeshaan iska titiraya, kulli nadiif waaye, laakiin hal mar maadaama aa lagu soo socday iyo waxaas, hal mar hal tirtir iska marsiinaa. Marka waa kaase asxaabteyda, maxaa leedihiin? Soo dhadhawaada. Ka waran maanta dhan waxaa iisoo qoreysiin feerahana xanuune. Marka hadda waa kana nagu dishay dhahaysiin.
Qosol
Marka hadda waa kana maanta waxaa sameynaya armaajadeeda titiraya. Waxaa fiirinaya inay magaciis ee kaamirada socotay ani kaleeto.
Dharka cibaayadaha xalay iska dhaqdhaqay, soo waxaa rabaa maanta inaa sursuro afarteeda xabo. Aniga waxaa ku dhahay kaala iska arag, meeshaan iska surtaa, wixii qamaaro meesha soo saartaa. Guuritaan iyo waxsaa ugu jira birihii aa iga kala dhumeen, soo afarta xabo ii hartay iskaga suraa cibaayadeeda. Marka asxaabteeda soo dhawaaday, waa iska simple nolosha, alxamdulilah, marba siiya kugu imaadaa. Alxamdulilah, Ilaahay ha ii barakeeyo intaa haysanin, intaan Ilaahay ha siiyo, intaanba qofaa haysanin, ma fahanteen? Alxamdulilah, shukrullah. Marka Ilaahay haduu caafimaad nabada siiyo oo maxaa la dhahaa noloshan quruxda badan aa haysano, alxamdulilah. Qofka waxaa ugu xun wuxuu haysto haduu warka nimcadaa haysatid, hadaa warka haynin taasaa dhib eh. Marka waa kaasay guys, soo dhadhawaada. Maanta armaajada la furay, waxaa ku dhahay khamaarada iyo cibaayadaha halkaa meel iska gashtaa, inta kaleetana diracyada iyo waxyaalaha kaleeta armaajadaas. Maxaa la dhahaa, catar yar, barfuun yar iska soo qaatay, dhacdhac oo ku buubuufsaday oo isku dhamaatay. Marka waa kaasi, soo dhawaada, armaajadeeda iska barta. Qolka ciyaalka soo galay, wuu firaashna already diyaar u ahaa, xalay lagu seexday, because ana habeenkii howsha qabtaa, subaxdii markay soo kacaan waa geegeejiyaa bis, waa taagaa bis. Hadduu wasaq yahayna waa ka bedelaa, hadduu nadiif yahayna waa ku dhaafaa. Marka hadda nadiif waaye, wax caano iyo kuma dadaadanin. So waa kaas, dhulka le hal tirtir iska marnaa, because meeshaan boor waaye, mar walba waa inaa la tirtiraa, la xaaqaa. Hadda tirtirtaan hal istiraasha iska marinaya, meesha kadkaduudan waa iska fidinaa, mafahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Maanta routinekan yar oo caata idin wadaa, waxaa rajeynaya inaa ku qanci doontiin, inaa iska daawo doontiin. Soo dhadhawaada guys, qalbiga idinka jeclahay, walaaleygaa tihiin. Marka waa kaas, maasha Allah, hal tirtira iska marsiinaya, dhulka iska tirtiraya. Marka waa kaas asxaabteeda, qolkiisaan oo diyaar ku yahay already. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanaya waxay tahay commentiga anoo fiifiirinaya, commentigaan arkay, walaahi aada u farxay, maasha Allah, tabaarakallah. Gabadhan waxaa leeyahay aada u mahadsan tahay maadaama aa muddo dheer ay la socotay. Gabadhan waxay xasuusatay waagii oo nolosheeda kow aa bilaabayay oo social media aa soo galaya. Waxay ahayd, maxaa la dhacday, hal sano anoo ku jiro nolosheeda bilaabay sida runta ee inaa usoo bandhigo. Marka waxay leedahay markii oo sariirta halka go' ku firaashi jirtay oo dadka kuusoo qori jireen "Sariirtan maa ka bedeshid?", waxaa ku jawaabi jirtay, aa xasuustaa, "Wax yar ana haysto waan ku qanacsanahay." Ani mar walba horta been idinma sheegaye. Dadka qaar ha iska caayaan, hay dhahaan saanaa tahay, kanaa tahay, mogtaa waxweyn muu arki, laakiin nolosheeda been idinma sheegay. Weligay ani nolosheeda been kama sheegin. Nolosheeda hadaa maalintaa wax haystan waa laga arkaa, maalintaa waxaa haysanin waxaa haystaa jajaftaa oo ku qanacsanaada. Marka gabdho, waxaa idin dhihi lahay nolosha haysatiin ku qanacsanaada, ku faraxsanaada. Ilaahay qafuur raxiim waaye. Maanta dadkan dabaqyada dhadheer ee Ilaahay siiyey, adigana Ilaahay kuma moogo. Just dulqaad iyo sabarkaagu Ilaahay fiirina, imtixaana ku jirtaa, one day un waa ka gudbi doontaa, saa ugu gudubtidba waa ka gudbi doontaa. So maasha Allah, markaad soo xasuusto nolosheeda hore iyo noloshan hadda haysto, Ilaahay aa ku xamdiya, ku shukriya, dhaa alxamdu shukriya, Ilaah adaa isii noloshan, Ilaahay awlaad qurux badan oo igu arsaaqay, maanta nolol qurux badan waa haystaa, alxamdulilah, wax iga maqan ma jirto, Ilaahay caafimaad wuu siiyey, alxamdu shukrilah, Ilaahay mahad iskale. Asxaabteedana oo 2021-da iyo 22-da iyo ila socdeen, waxaa ku dhahay maasha Allah, haddana maanta meesha taagana weli waxaa rajeynaya dadaalkeeda ku jira inaa kasii hormaro oo hore sii gaaro insha Allah, alxamdulilah. Marka waxaa idin dhihi lahaa gabdho, noloshiina sabra oo waxaa haysatiin qof ha kala faanina. Qofkii kugu rabo maanta kugu soo dhaweeyo runtaada, alxamdulilah. Qofkii kugu caayana dee beriya noloshaada qurux badnaa doontaa, maxaa la dhahaa, beriyay arki doonaan. Marka waxaa la dhahay, waxaa lagu duceystaa Ilaahay cadowgeyga cumri dheer sii sidoo u arko guusheedii iyo nolosheeda. Marka inta yar oo ku cayso waxba kama ha kasoo qaadin, because maalin waxaa la gaari doonaa noloshaada tii saama u dambeysa lagu dhihi doono.
Marka insha Allah anigana aada ugu faraxsanahay inta ila socotay, alxamdulilah, inta ilaa hadda ila socoto jirto. Marka aada umahadsantihiin, soo dhawaada guys, qalbiga idinka jeclahay.